Jidkan oo hadee Raamo iyo Mandheera dhexdooda waa la mari laayaha. Markaas ayada ninbaa waxaad igu dhahay didaa maxkamadda geeyeenoo aan la xaaqin dhaheen. Markaas ayade dhulkan yaa iskale, dhalinyaro yaa iskale, ilaa heerkaas aan gaarna ummaddan dhulkan laga xaaqin aad qof reer Mandheera sheegana aad maxkamad geeye, annagana aan macnaha ka daan ka wey doqon waa lagaaga daraa oo daawlaadahee. Bini'aadanka qiyaastiisa waqtigan aan joogno waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Samayn 7 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Hal bini'aadan ee ninkii badbaadiye toddobadaas bil oo rag iyo bilcaan, cadiin iyo midow, qaaradaha joogaan isagoo badbaadi ayaa la noqontoo noqonaya. Marka badbaadintaas waxay keenaysaa ammaan. Ammaanka dadka beec mushtarka ayay faa'iido ugu jirtaa, fuundiyaalka ayay ugu jirtaa, xamaaliyaalka ayay dan ugu jirtaa, beere qodotada ayay ammaanka dan ugu jiraa, caruurtii iyo dhalinyartii, odayaasha iyo rag iyo bilcaan, safar iyo muqiimba intaba faa'iidaa ugu jirto. Xataa dowladda faa'iida ayaa ugu jirto, xataa mashaariicda iyo borojetada ay fulinaysa. Maxaa yeelay meel ammaan la'aan haddaad ka dhaca borojetii mashaariic lagama fulin karaaye. Beledka ayaa ammaanka dan ugu jirtaa iyo tuuliyaalka dhammaan. Baaritaan markii la suubi, qof ammaan dhib ku qaba oonad anficayna ma jirta, ilaa mufsidiinta dhulku fasahaadinayeen oo ammaan la'aanta irsaaq ku raadsanayeen, kuwaas oo waraaba dhar bini'aadan wate ah. Haddi iyo ka jeer ammaanka wax qaada oo lugta ku dhufanayo waxaa waaye dad ammaan la'aantaas irsaaq ka raadsanayeen. Dad ammaan haddii la joogaan la danaynaynin, odayaasha ayn la warramaynin, bilcaanta ay la warramaynin oo saaqidiin ah ayaa markii fidno dhacda ayaa la leeyahay haye lambar wanaa tahay, nidifaac gabayaa loo tirinaa, geesiga ayaa la dhahaa, xoogahoo shaha la siinaa, shah ayaa la siinaa. Kaas ayaa darajo macnaha wax ammaan aad dhibaa kaasaa ka jira. Markaas ayada ummaddan Allaha ka qabta. Ayuha alikhwa, Nabiyullaahi Ibraahim markii aad Maka dhisaay oos ducooy see dhahay: Ilaahu beledkan aamin ka dhig, dadkiina irsaaq. Ammaankii irsaaq ayaa la hormari, ammaanka ayuu hormari. Maxaa yeelay qofkoo bini'aadanka oon annagaan ka mid nahnay raaxaysani maayo ilaa laba nimca oo iskor saaran ilaa aad ka hele: ammaan iyo risqi. Adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaas markii la hela ayaad bini'aadanka raaxa helaya. Ammaan oon xoolo lahayn gaajo iyo rafaad, xoolo aan ammaan lahaynna dhib iyo dulli iyo murug. Sidaa darteed ummadeenna waxay u baahan tahay adibaa'ul amni, odayaal, mas-uuliyiin, dhalinyaro oo nabadgelyada takhtarinteeda iyo culamo iyo mas-uuliyiin ayaa loo baahan yahay. Dadka maslaxa ugu yeeraan, musaamax iyo macnaha isu dhaafitaan. Lafdil musaamax Qur-aankeenna markii la baara ugu yaraan 18 aayadood ayaa musaamax ayaa ka hadlaysa, in laismusaamaxaa, lisu dhaafaa. Axaadiidta rasuulkeena suubanaay oo musaamax ka hadlaysa ilaa 24 xadiid ayaa ka hadlaysa. Waxaa loo baahan yahay indheer garab oo ummadda nabadgelyo ugu yeeray isalaam, assalaam, assalaam, nabadgelyo iyo salaam. Salaam ism oo ismaada Ilaahay waaye. Assalaam huwa asalaam.
Mushtaqaadkiisi Qur'aanka markii la baaro salaam 140 jeera salaam soo aroora, lafdu salaam iyo mushtaqaadkiis. Saa darteed xarbi intee Qur'aanka 6 jeer keliya ayaa lagu sheegay, salaamna 140 ayaa lagu sheegay. Waxaa loo baahan yahay oo mas-uuliyiin indheer garad ee oo ummadda u dhimrisay, xoog ii aanan isticmaalaynin. Udcu ilaa rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, u qaboojin iyo u dhimrin ayaa loo baahan yahay, xikmad kuu isticmaalaya. Waxaa loo baahan yahay qowlan layinan lacalahu yatadakkar, dadka in loo qaboojiye oo qofka waxa loo sheegaa si dhimir leh oo qabow leh wax loogu sheegaa loo baahan yahay. Saa darteed Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ayaa Fircown loo diro, waxaa la dhahay hadal qabooban oo jilacsan kula hadla. Alla waa ogaay Fircown in aad wacdi iyo waana qaadinaynin ee laakiin annagaa nala tababaraa, sidii hadalka u gudbinayna ayaa nala barayaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummaddu tanaasul inay suubisay, midi midi ku taag faa'iido ma lihin. Allah wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wanaag ku bedel xumaan haddii lagugu suubiyo. Adiga naftaada fiiri, bini aadanaa tahee, ilaa wax waa ku soo gaarayeen. Qofka dhibka kala kulmay shan io dharbaaxta iyo miyaad kale haddaanaad kala hotigin ood macnaha aas macnaha wanaag aad ku abaalguddo, ninkii cadowgaadaay walaal ayaad kuu noqonayaa. Waa daawo bini aadanka Ilaaha isaga abuuri, isagaana daawada garanaaye. Waxaa loo baahan yahay assulxu, ummadda in la heshiisiiye. Wasulxu sayidul axkaami ayaa la yidhaahdaa. Heshiiskaas waxaa ka dhalanaaye macnaha waxaa ka dhalanaya ammaan ayaa ka dhalanaaye. Abuu Ayuub al Ansaari waa ninkii aada rasuulkeenna suubanaay gurigiisa ku soo degay oo lambar 1 ku qaatay. Saxaabigaas ayaa waa nin taariikh leh oo darajadiisa Ilaahay siiyey. Saxaabigaas markii aad sakaraaday oo ay dadka asxaabta duulaan rabaan magaalada Turkiga caasimadeeda oo Istanbuul oo Qustadiini la dhihi jiri in loo duulal raba ayaa dardaarmay oo waxaad yidhi aniga waan sakaraadaa ee halii qaada, haddii aan dhexda ku dhinta dhexdaan liigu duugin ee dagaalka gaalada iyo muslimiinta markii aad ballaawda meeshaas iiday igu tuura ayaa dhahay. Waxaan rabaa Ilaahayow anigoo nool diintaada waa u jihaaday, anigoo maydna waa u jihaaday inaan dhahaan rabaa. Allaahu akbar. Darajadaas waxaad ku helay io ducada nabigeenna suubanaay ood gurigiisa ku soo dhaweeyey. Waa la yeelay meeshii dagaalka markii faraha lidla galay ayaa isagoo meyda meesha lagu tuuray. Istanbuul dhexdeeda ayaad ku duugan yahay Abu Ayuub al Ansaari. Qaaxad weyne badan oo masaajid weyne badana meesha ku dhisin. Saxaabigaas ayaa wuxuu leeyahay nabiga ayaa ii dhawaaqay maalin oo maalmaha ka mid eh, makuu sheegaa tijaaratan lan tabuura, becshara oon weligeed khasaaraynin? Yaa haaye, haa, ii sheeg. Sallib bayna annaas idaa taqaadacuu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Dadka markay isgooyaan xariiri oo isu dhaweey, markii ay keela dheedaan isku soo jiid. Waa beecshara oon weligeed aan kala go-oynin. Saa darteed meel kale Abudarda nabigu wuxuu leeyahay alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa.
Yaa rijaal, soon sunno ee wax ka fadli badan makuu sheegaa? Salaad sunno ee wax ka fadli badanna makuu sheegaa? Sadaqa oo sunno ee wax ka fadli badan makuu sheegaa? Yaa aqaana, yaa gacanta taaganaya, yaa garanaaye? Wax fudud waaye. Islaax daatilbayna buu yidhi nabiga. Noo sheeg. Dadka qaraabada oo la maslaxeeye waaye, dadka qaraabadii oo la maslaxeeye oo la heshiiyey, nin naagtiisa, laba walaale ee nin iyo ilmihiisa, nin iyo macnaa jiiraankiisa, laba qows. Maslaxadaas salaadan sunnadoon kulli masaajid qacda ku hayna, sadaqadaanaan qacda ku hayna, soonkaas kaasaa ka fadli badan. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi. Maxaa yeelay dadkaasoo laisku dari diin la'aan waaye buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay in khayrka laga qayb qaata, ifsaadka iyo dhibaatada jirtana laga hortaga. Haddaad khayr ka qayb qaadanaysa, dad wixii markay dhex maraan dadka laba qaybood waa. Qaar waa ku farxayeen, waxay leeyihiin heeska lah u kaadi, fursadaan helnee ayay leeyihiin. Qaarna waa ka murugoonayeen. Marka adaygeed ku jirtaa? Nabiga maqal, wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ina min annaas man biyadihi mafaatixa alkhayr maqaaliqa alshar, faduubaa liman jacala allaahu biyadayhi mafaatixa alkhayr. Dadka waxaa ka mid eh, adiga ma ku jirtaa dad furaha khayrkaas Ilaahay u dhiibay oo khayrka furaan shartana xiraan ayaa dadka ka mid eh. Alla guul ii liibaan dadka aas Ilaahay khayrka furiis u dhiibay, dadkaas ayaa bashbas ii janno u sugnaatay. Marka ikhwat aliimaan, ammaanka waxyaalo badan oo qaada ayaa jirta ammaan la'aanta. Magaaladan markii laisu imaado mas'uuliyiinteeda iyo odayaasheeda laisu imaado siminaaraha, waxaa laisu su'aalaa: magaaladan yaa iska leh? Magaaladan yaa iska leh yaa laisu su'aalaa. Magaaladan nin leh ma garanaysiin? Nin leh ma lihin, nin leh ma lihin. Hadda ka hor mar hadda 5 sano oo kaata laga joogo ayaan odayaal isu imaadeena, waxaan u soo jeeday magaaladan qabiilyaalo badanaa degane, qabiilkoo aan siinna aan ugu dambayne. Hadda magaaladan nin iska leh ma lihin, nin iska leh ma lihin. Jinni iyo jaana iskugu maadi, qashanaa laiskugu maadi, ku khamro ku dhalinaaye, ku daroogo wada, ku oo macnaha fasahaad wada, naaga dibidda ka imaadeen oo dhalinyarta fasahaadinayeen, dhulka fasahaadinayeen, wixii oo dhan nin iska leh lamaba aqaano oo jac dhahay. Nin jac dheh ma jira ilaa naagihii lagu fasaada oo niman oo reer leh oo cid leh ay dhahaan anigoo bilcaantaydi joogta naagta shaqaalaheeda macnaha aan naagaystay irisaan ka baqay, ilaa meeshaas laga gaara saxariirtaas ayaa dhulkan taala. Marka odayaashii iyo jiiftii iyo culummadii iyo mas'uuliyiintii dhalinyarta marka ay isu tageen oo dadkan aan aqoonsiga haysanin waddankana aan joogin dhinacaan iska marinne, dadkii reer Mandheera waa kaceene, naagihii ayagaa xijaabaa loo xiri, niqaabaa loo xiri, niqaab ayaa loo xiri, xijaab ayaa loo xiri. Nimankan xukuumadda ee markii macnaha ayagooba diin danaynaynin, markii loo tago magaalada waa hallaawday, ciyaala suuqiini dad ajnabi ah qabsada la dhaha, idinkaa keensateen ay leeyihiin, idinkaa gurigiina keensateen, idinkaa lacagta siinahayn, idinkaa qarsanaaya. Annaga macnaha xujadaas ayaana hor taalla. Marka beledkan yaa iska leh? Beledkan yaa iska leh? Marka ammaan ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaala, xidaari xidaari, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayi oo ninkii keenaan ku ekaan karayn, aan ku ekaanaynin, balaayadaas ka hortaga ayaa la yidhaahdaa. Waxaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intii marka dambe aas waxda daaweyn lahayd.
Intii marka dambe aad guri aad dib aad ka dimin laheed, marka hore difaaca qaada ayaa la yidhaahdaa. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay in oo sharta laga hortaga. Daroogadii mar dhexdaanaa la iskugu tagay, dadkii keenayeen meeshay ka imaadaysa waa la ogaaday, qabiil ay dabada gashatay, carar yaa taabta, hebel hebelaa keenaa soomahay, wirir yaa taabta, qabiil ay dabada gashatay. Maanta haddii oo ku hooyadiis macnaha faraxumey la keeno stationki, qabiilaa daba socda. Markaas ayadii mufsid khamro cabaa haddii la geeye stationka la geeye, qabiil ayaa daba socda. Markaas magaaladan yaa iskale, akhyaaray, magaaladan yaa iska leh? Islaamnimadeedii iyo sharafteedii iyo wanaageedii yaa iska leh? Marka magaalada khatar ay ku socotaa, dadkii iska lehna lama garanaaye. Macnaha magaalada mar dhexdaan waxay noqotay magaalo diimeed, magaalo khayr badan. Mar imtixaan laga qaadaye gabdho ayaa nin Carab oo Sacuudi ka yimaadaa waxaa dhahay, gabdhahan Qur'aanka akhrinaaya ninkii sariir la saaxda oo Mandheera joogaan waa nin xuurul cayn la saaxdaa dhahay. Gabdhihii qur-aankooda la yaabay. Marka tagad ayaa jiri North Eastern, meesha ugu qur-aanka badan ugu wanaagsan ayay ahayd. Sidaa darteed magaalada aad bay u wanaagsaneed. Saa magaaladan markay dax socota arki maysid qof reer Mandheera oo sigaar cabaay, qof reer Mandheera. Masaajidka Rawda kitaabka markii aanu kacaay anoo socdo oo garoonka weyn oo Boystom oo lagu ciyaaro maraay, aan baakad sigaar meesha ku arka, waa isku naxay. Intaas ka imaada baakadkan qof cabaan lama arkin. Magaalada magaalo khayr badan oo khayr badan ay ahayd, laakiin khayrkeeda markii la ogaaday waa loo soo kaba kashaday, ku daroogo keene, ku khamre ayaa la dhalinaya magaaladan dhexdeeda. Guryo annaga aan iska leenahana waa lagu dhalinaa. Haddii aad khamro iyo daroogo inta wax dhacaysa, inta wax dilaysa, inta wax kufsanaysa, kulli waa dadkaas oo daroogada ka shaqaynayeen. Hadda iskuulaadkii waa la xiray, bukun ayaa la leeyahay, basaskii wiilashii gabdhihii waa socdaan, beel la kala ruguustaa leeyahay. Intee? Nairobi, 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 Nairobi. Duqa meeshaad fadhiyaa, ilmahaada aad dirtay meeshaasa iida eh, ammaanka naftiisa, naftaada ammaankeeda, ilmahaada, macnaha waxaasoo dhan cid danaynaysa ma jirta. Magaaladan yaa iskale? Waxaa wanaagsan inaan fadhiisano oo magaalada aan qofkoo siina ayaa wanaagsan. Marka saa darteed macnaha waxaa loo baahan yahay dadka ahlu khayrka eh markii ay saaxdaan ahlu shar ayaa soo baxaysa, ahlu shar ayaa soo baxaaye. Saa darteed ahlu shar marna fadhiisani ma hayeen, jac jac. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdan bibacd, dadka dafcullaahi nnaasa bacdan bibacd lahudimat sawaamic wa biyac wa salo wa masaajid wahaakadaa. Haddii dadka dad akhyaar eh, dad macnaha mas-uuliyiin eh oo sharta ka hortagaa haddaynay jirin, ahlu sharta bis masaajidaa la dumin lahaaye, meelaha Ilaahay lagu caabudaa oo dhammaala ayaa la baabi'in lahaaye. Qofkaas khamrada cabbaaya, dadkan dhan inay khamro cabbaanaad rabaa, naagtaa dhilida oo sharmootadii, naagaha dhan inay sharmootoobaan, midkaas daroogada ee dadkan meesha fadhiya kulli fayl inay u godaan oo dukaankiisa laga gato oo macnaha hoolseedyaalo noqda ayaad rabaa. Marka magaaladan yaale ahlu Mandheera, magaaladan yaa iskale? Magaaladan ninka iskale waa la garan laayahay. Marka saa darteed waxaa hogaaminaa ahlu sharta Ibliis ayaa hogaaminaa. Ibliis waqtigiisa layici mahaaye. Ambiyadii hore ayaad la soo xarbaytamaaye, abuna Aadan ayaad gabaad u galay, bidax aad ka mari, midigaad aad ka fadhiistay, ilaa aad ka dhaha makuu sheegaa geed haddii la cuno aan la dhiminaynin boqortooyine, ilaa geedkii asaga haay aad macnaha aad ka cunsiiya. Marka walaalayaala, Arrintan khatarteeda ay leedahay fasahaadkaas faraha badan, macnaha sidii aan iskaga celin lahayn nabadgelyo la'aanta ayaad keenayaa. Saa darteed gooni waxaan kala nahanay dhulkaa dadka joogo Mandheera markii lagu sheegay waxaa loo malaynaa magaalo qaraxa, magaalo oo macnaha dadka lagu dilaa. Maca daalika magaaladeennan waa faacanta, magaaladeennan xataa qofka asagoo milyan gacanta ku wata la dhaartay lacag lagama qaata. Wanaag iyo macnaha ido ayaa sumca xumo ayaa dhulka noola gelinayaa. Marka saa darteed ammaanka waxaa ugu horeeya macnaha naftaada iyo ilmahaada iyo beledkaada. Marka ammaanka in aan ka wada shaqayna oo nabadgelyada aan ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Bahashan fidnada la yidhaahda waxay ku ballaabataa wax yar ayay ku ballaabataa. Tasyiinu linnaas fii baadi amriya. Marka hore dadka ay u ziinayni waa u qurxinaysaa. Tudhib cuquula annaas wa tumiitu alquluub. Caqliga ayay dishaa. Sideedaba ammaan darrada caqliga ayay dili. Dadka waxay noqonayeen wax daroogaysan ayay noqonayeen. Magaaladan dhexdeeda, macnaha countigan dhexdiisa, maandhaweed fidno ayaa meel tululiye ayaa ka cadday. Tululiyadii ayadeeda Allah waa laisku allaasay. Gabadhihii gabi ay tariyeen, ciyaalla suuqiinta macnaha darajo ayay heleen. Waan ku noqonnay maandhaweed, waa isu keennay. Marka isu imaada ayaan dhahnay. Xaafadii haddii laisku soo noqday, bilcaamihii bannaanka guryihii waa laga gubi, kuwaana bannaanka ay fadhiyaan, kuwaana bannaanka ay fadhiyaan, qaar badanoo agoonley waaye. Marka hore waxaa loo malaynaya quraxa loo malaynaya, laakiin oraxda ayaa hadda ku dhici haysa, macnaha roobka ayaa ku dhici haaya. Saan looma malaynaynin, sideedaba caqliga ay dadka ka qaadaa. Sidaas oo kalea dib waaye fidnada iyo balaayada. Qof u dhowaadaba waa macnaa kulaylkeeda ayaas dareemaa, sida dibka oo kalaate. Soomaalida waxay tidhaahdaa dab ninkii qabta daay lama dhaha, dhuxul haddaas taabata oo saan u taabata day lagu dhibaada baa sii tuuri doono. Marka fidnada dhibaatadeeda waxaa ka mid eh dadka akhyaartii ayaa marka hore ay bilaabanaysa ayaa fahmaan, markii ay dhammaatana dadka caamada ayaa fahma ayaa la yidhaahdaa. Marka saa darteed waxaa la yidhaahdaa sidii dibka oo kalaata in yar ayay ku kacdaa, muddo yar wax yar ayay ku kacaysaa. Calaamaadkeeda waxaa ka mid ayaa la yidhaahdaa kii ballaabay kama baxa balaayada, kii ballaabay aakhirka asaga ama ku dhimanaaye ama ku xooloboona, kii ballaaba kama harad. Balaayada markii ballaabana waxaa la yidhaahdaa gabar yaraa dhalinyaro ayay noqone, markay dhammaatana habar cajuuso ayay u ekaanaysaa balaayada. Waa aragnay maxay dhul burburisay, maxay tuulo burburisay, maxay wiil heeg dheer ay macnaha ay la tagtay, waa la aqaanaa. Markii hore ay bilaabana waa macaan sidii xalwadii, markii ay dhammaatana sibir ayay noqotaa ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed way hurdaysaa balaayada ee haddii la toosiye mar dambe saaxanmi waa biiqlaynaysaa ayaa la yidhaahdaa. Nacam, marka saa darteed balaayadaas iyo nabadgelyadaas macnaha inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Caruurtanaga aan ka warqabna, daroogada meel aan iskugula soo wada jeesanna. Dhalinyarooy, wakhtigiina la joogaa ee magaalada magaaladiina ha noqoto. Magaalada waa dhimitay, magaaladan masaajidkan aad aragtay gaarashiisa maxaa daroogo lagu gadaad u malayna. Dadka akhyaartahay oo jooga lahayna waa lala celoobaya. Marka ammaanka iyo nabadgelyada waxaa waaye waa shay qaali waaye, waa inaan wada ilaalinaa, waa inaan u wada duubanaa, waa in aan maslaxada iyo khayrka aan kulligeen aan ka wada macnaa qayb qaadanaa. Marka saa darteed ammaanka wanaagiisa waan aragnay, macaankiisa waan aragnay, fidnada khasaaraheeda iyo dhibkeedana waan aragnay, laakiin camalfal ayaa loo baahan yahay. Shaygii aan aragnay inaan ku cibro qaadana ayaan loo baahan yahay. Marka saa darteed ciyaalla suuqiinta iyaynan horkicin.
Kuwa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Jooga, annaga ree hebelaan nahnay, ana inta waay gabay tiri, cay tiri, reebkaas kuwaas yanaan horkicin. Wallaahi kuwaas haddii ayna horkacaan dhulkeenna dhammaal ay duunaan. Nasiib daraan hayso countigeenna muddo oo 10 sano ku dhowaad wixii projectii mashaariic oo la qaban lahaay raal ahaada is macalinka dhimina, Allah u naxariis, macalin kulow, nin ahlu jannaad ahaay, nin inta oo mas-uul oo meel maslaxa aan iskugu imaadna ninkaas ayadii hadda ka hor kalaata ma arkin. Kelimada aad ku dhawaaqa aayad Qur-aan iyo xadiid beerka ay kaa taaban jirtay. Maalin idoo Ceelwaaqa laiskugu maadaa waxaa dhahay, war annaga projectii markii aan biigelin iyo laami iyo iskuulaad iyo aan dhisi laheennaba, raal ahaada, sabaynaa xirin miyaan ku jiri karnaa? Waqtigaayna waxaad ku dhammayseen haddahay projectan ummaddu qaban laheenne. Raala ahaada, raala ahaada. Jidkan oo haddee Raamo iyo Mandheera dhexdooda waa la mari laayaha. Markaas ayada ninbaa waxaad igu dhahay didaa maxkamadda geeyeenoo aan la xaaqin dhaheen. Markaas ayade dhulkan yaa iskale, dhalinyaro yaa iskale? Ilaa heerkaas aan gaarna ummaddan dhulkan laga xaaqin, aad qof reer Mandheera sheegana aad maxkamad geeye, annagana aan macnaha ka daan ka wey doqon waa lagaaga daraa oo daawlaadahee. Dhalinyaro, dhegta kor u qaada, ammaanka dhulku dhismihiisa, dadka dhulka dhisan noqdo, dadka dumina ha noqonina. Dadka xabadda loo dhiibay idinka waa, dadka caaya la dhahaa idinka waaye, dadka lagu shaqaysana odayaasha waa kuwa aan tusbaxay haystaan masaajidka ay ku jiraan. Dadka lagu shaqaysanaa idinka waa dhalinyaroy. Laba unbaad mid noqonaysiin: kuwa dhulka duminaa inaad noqotiin iyo kuwa dhulka dhisaa inaad noqotiin. Saa darteed ammaankaan wada ilaalina, meel aan uu soo jeesana. Dhulkan waxaan u malaynaa intaan ajnabi oo joogto doorashadan soo socoto waxaan u malaynaa in ay kursiga inka qaadi doonaan intaan ajnabi. Annagoo haddaan Etoobiya u gudubno, macnaha gabadhoo aran la jirtaa na qabani, gabadhoo aran la jirta dhinacaasna umaba gudbi karna. Dhulkeennana waa la wada qaatay. Waxa boolanaha taara fiiri, gabdhaha bigibigi lagu wada fiiri. Dhulkeenna waa la qaatay, dhulka hadda gacanteenna maba ku jiro, waaba naga baxee, meelaan u guuraynin ma garanayni. Dhulkiina u soo jeesta oo qofkii noo imaada qof fiise ku imaaday, ammaan ku imaaday, dowladda ay ka warqabta oo macnaha oon dhib noo keenaynin ha noqdo. Ammaankeenna aan ka wada shaqayna, ammaankeenna mid guud iyo mid hooseba aan ka wada shaqayna. Baraarugo oo ka warqaba arrimaha noocan oo kale ahaata. ألا صلوا وسلموا على النذير البشير، فقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.